Muuse Biixan waxaan ka maqli jiray Xasan Sheekh ma imaa kara muxuu ahaa Somaliland ayaan ka maqli jiray. Maanta hadduu Xasan Sheekh uu ku sugan yahay muxuu ahay Somaliland, waxay ii tahay iid, maalin iidaad ayay ii tahay.
Aqoonsigaas fake u ahay awalba, micnaha adigoo lagaala hadla waay, micnaha telefoon dhexdiis, WhatsApp call micnaha.
Laascaanood waa magaalo madaxda oo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya meel ka midana Yuhuudi ma soo geli karto, mana sheego karto.
Maamulka Somaliland fariinaan u diraa in ay soo dhistaan Waqooyi Galbeed, maamul la yidhaahdo Waqooyi Galbeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Waxa uu ka qaybgelayaa calaymasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo bilaabanaya saacadaha soo aadan. Xubno kale oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka dowladda iyo wafuud kale ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhammaantood ka qaybgelaya calaymasaarka madaxweynaha maamulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Laascaanood ayaa ku soo beegmaya iyadoo Israa'iil ay maamulka gunugosadka ee Waqooyi Galbeed ay u aqoonsatay dal madax bannaan toddobaadyo un ka hor, 26-kii Disembar sanadkii tegey ee 2025. Safarka madaxweynaha uu ku tegey Laascaanood ma fariin siyaasadeed oo loo diraya Israa'iil iyo caalamka ayaa ku jirta, oo ah Israa'iil Somaliland waxay u aqoonsatay sida dal madax bannaan, maabka ay aqoonsatana waxaa ku jirta magaalada Laascaanood, guud ahaanba gobolka Sool iyo Sanaag oo laysku yidhaahdaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ahna maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha oo tegey iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre in ay tagaan muxuu ahay Somaliland, inay tagaan khaasatan Waqooyi Bari ay tagaan, aniga waxay ii tahay farxad weyn ayay ii tahay. Waxay ii tahay maalin iidaad, waxay ii tahay raynrayn, waana guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Maxaa yeelay Muuse Biixan waxaan ka maqli jiray Xasan Sheekh ma imaa kara muxuu ahaa Somaliland ayaan ka maqli jiray. Maanta hadduu Xasan Sheekh uu ku sugan yahay muxuu ahay Somaliland, waxay ii tahay iid, maalin iidaad ayay ii tahay. Waxaana rajaynayaa muxuu ahaa kuwa gooni ugoosadka ahayd oo hal qabiil ahaa oo ummadda Soomaaliyeed gumaysan jiray, qabiilaadka kala gumaysan jiray, maantay in ay maanta ay ka waantoobaan muxuu ahay Yahuudaana aqoonsatay, Etoobiyaana aqoonsatay, muxuu ahay Hindiyaana aqoonsatay, inay ka waantoobaan oo ummaddooda Soomaaliyeed inay la midoobi doonaan ayaan aaminsanahay aniga, adeer.
Waxaa meesha ku saqiiraayo ama meesha mataqaanaa curyaan ku noqonayo oo labada lug ugu go'ayo aqoonsigii oo gardarada ahaa ay maamulka Israa'iil u aqoonsatay maamul goboleedka Somaliland. Marka fariimo waaweyn ay diraysaa safarka madaxweynaha uu ku tagay maamulka Sool. Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari haddeertaan waa uu tillaabsaday, wuxuu gaarayaa mataqaanaa horumar badan uu gaarayaa. Shacab weynihiisa mataqaanaa ii sheeg waxay diyaar u yihiin in mataqaanaa ii sheeg dowladda federaalka Soomaaliya ay wax la qaybsadaan. Marka maamulka Somaliland waxaan ka codsanaa in ay soo dhistaan maamul goboleed oo la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, ee iska dhaafaan ii sheeg madadaaladan iyo curyaannimadan iyo maamulka Somaliland in uu soo dhisto maamul la yidhaahdo Waqooyi Galbeed. Annaga shacab weynaha Soomaaliyeed haddaana waxaan ku qanacsannahay hal dal, hal calan, hal af iyo hal diin.
Xasan Sheekh tallaabo wuxuu qaaday oo aanan hore loogu aqoonin. Tallaabadaas micnaha shacabka Soomaaliya aad iyo aad ay ugu mahad celinayaan, walow mucaarad oo iska jiro. Mucaarad Real Madrid oo raacay, madaxweynihii Barcelona oo noqday, waa garaac weya maaha marka.
Yaa Real Madrid?
Mucaaradka.
Barcelona.
Madaxweynaha waay.
Madaxweynaha.
Xasan Sheekh waa.
Hay, aqoonsiga Israa'iil balgaroonasay.
Waxaas waa baaba'een, wax aqoonsi la dhahay ma jiro. Somaliland kolley mar dhow waa madaxweynaha uu booqan doonaa, sida micnaha owda hadda oo Laascaanood u booqdoo kale oo u booqan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Hargeysa ma tagaa madaxweynaha?
Waa tagaa Hargeysa, sheegay Berberog soo ah oo weli soo seexana.
Ma tegi karaa markii?
Maxaa dhacay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma maxaa?
Cinra wuxuu dhahaa haddii ay Soomaaliya nagu soo duusho, sidii markii hore aan u jibinay aan u jibinayna.
Waxaas booto waayniyo dadkaas micnaha dhinaca dadkaas niyo horta waxaa waaye dhowr tii horena way booteeyeen oo Laascaanood ra'iisul wasaaraha tagay, hadduu ka soo degay alfaan ulaaba, haddana gantaalihii waxbaa noo rakbinay dhahayn, wax waa la'nahay. Marka Xasan inuu guulaysto aan dareema ani.
Aqoonsiga Israa'iilna waxba laguma jeedo. Israa'iil ayadaan la aqoonsanayn.
Soomaaliya waa mid, diinteedu waa mid, midabkeedu waa mid, allaheedu waa mid, nebigeeduna waa mid. Qof kala goyn karta hab yaraatee ma jirto. Dadka waqooyi oo dhan ha isku darin, intooda badan waa dad Soomaaliyeed jecel midnimada. Qolo yaroo oo qoylaysata ah oo gooni gooska ka raba ayaa jiro, kuwaasna weligooday jiri jireen.
Farin siyaasadeedna waa ku jirtaa, mid caleemasaarna waa ku jirtaa. Madaxweynaha maamulka ninka la waqooyi bari Soomaaliya la caleemasaara, siyaasadna waa la diray, ninka la siyaasadna waa ku jirtaa. Maamulka ninka la yiraahdo goboleedka ninka Somaliland inaysan waxa ay wadaan wax jira aysan ahayn. Soomaaliya Soomaaliya tahay, Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii Ilaahay ku danaya ninka la yiraahdo waxa ninka la aqoonsigii la sheegtay Israa'iil inuusan waxba ka jiraan. Israa'iilna ayadaaba la aqoonsanaynba, ayadaaba mid dowlad la aqoonsan ayadaaba ahaynba adduunka dhanba, ninka la ayadaaba bariga dhex xoog ku haysato. Marka wax la xoog ma jiraan, Soomaali Soomaaliya iskale.
Markii loo eego macnaha safarka oo Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay, waa safar yacni diblomaasiyadeed waay, waxayna diraysaa fariin siyaasadeed oo adag, loona diraayo waddamada caalamka, loo diraayo si yacni Israa'iil loo diraayo, loona sheegayo in Soomaaliya ay mid tahay, midnimadeedana mid tahay, aanu ka gorgortamaynin. Taasiita oo noqon karta marka fariin macnaha si cad oo waaqic ah ay u dareemi karaan cid walbo diblomaasi ama siyaasina oo arki karo, xitaa shacabka ay fahmi karaan, waayo afkaarta shacabka iyo tan madaxda way ka midaysan yihiin inay maanta gudbiyaan fariin oo midnimada ah. Madaxweynahan wuu dadaalay, waa lisma dhehaynin madaxweynaha yacni dhaqaaquu sameynaa oo wuu tagi karaa Laascaanood, laakiinse tani waxay noqotay geesinimo, karti, awood madaxeed oo ase uu sameeyey.
Muhiimadda koowaad waxay tahay oo maanta horta meesha loo tago Soomaalida o dhanna ku waajib, madaxda iyo shacabkaba, in maanta Israa'iil warkeedii aqoonsiga Somaliland baa meel la yidhahdaa waan aqoonsanan lahayd la beeniyo. Somalilantu Israa'iil ay sheegaysay waa Laascaano. Maanta waxay joogo waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddii Allah kuu idmayo, maanta horta waxa weeye waxaa beenowday waxay Israa'iil aqoonsato Somaliland la yidhaahdo. Madaxweynuhu horta midayn ummadda Soomaaliya oo dhan buu ku tallaabsaday. Madaxweyne Firdhiye gobolka Waqooyi Barina waxa weeye shalayba u taagnaa oo ahaa daraawiishtii ummadda Soomaaliyeed oo taariikh u lahaa midaynta ummadda Soomaaliyeed, maantana u istaagay. Haddii la calayma saaray waa mudnaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Marka waxaan dhihi karaa guusha ay dawladdan iyo xukuumaddan maanta ku taabsaneen waa guul taariikh u noqon doonta Soomaaliya, soo afjari doonta gumaysigii Soomaaliya doonaya inuu kala qaybsado. Marka waxaan dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii dawladdii kacaankii ka dambeeyey oo wax la yaqaan oo Soomaaliya wax waa ku tallaabsaday inuu yahay. Waxa weeye wasiirkiisa.
Wallahi horta tagada oo madaxweyne meesha oo tagay caleemasaar waa kuweynta, waaba la dhihi karaa moo, waayo wuxuu dirooyaa fariin midnimo, Soomaalinimo iyo calankaas buluuga oo meel walba in la geey karo, Raas Kambooni ilaa Raas Cateera, fahmno, aan la geey karo oo madaxweynaha fariintaasoo noo dirooya maanta, fahmno. Caleemasaar waa kuweyn tahay. Somaliland waxay leedahay aniga Israa'iil aan aqoonsan, waxna aqoonsan xataa maamul goboleed mabtiina ma leeyahay ani, fahmno. Magaalo yaroo Hergees leh waay bacda Awdal iyo Boorama hadday go'an intay kaloo aadi rabaan, marka meel kaloo aadayana mala, fahmno.
Oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya meel ka midana Yuhuudi ma soo geli karto, mana sheego karto inta birmada jooga. Marka baal ka ahay Somaliland waa waqooyi galbeed Soomaaliya waaye, waqooyi barina waqooyi bari Soomaaliya waaye. Gobollada waqooyi in madaxweynuhu tago oo saraakiishu tagto, haddii adduunku waba arkaaba inaan Soomaaliya aysan qayqaybsamayn.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu majaraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay halgan adag ay ugu jirtaa difaacidda midnimada iyo madax bannaanida qarannimada dadeed, dhuleed, dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bogaadiyey socdaalka taariikhiga ah ee madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale ee dowladdu ay ku tageen magaalada Laascaano ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi ay lagu wado inay ka dhacdo caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid a shacabka reer Gaalkacyo ay sheegeen in booqashada madaxweynaha ee magaalada Laascaano ay meesha ka saarayso damicii gardarada ah ee la doonaya in lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid aan cidna kala qaybin karin. Iyagoo dhanka kalena shacabka reer Galmudug ee ku nool magaalada Gaalkacyo uga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay Madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Marka hore su-aashaada haddaan usoo laabto, waa sawir safarkaas safar taariikhi waaye. 40 sano kadib in madaxweyne Soomaaliyeed uu gaaro waddan, dal, degmo 3 sano ka hor ay ka caaganeed calanka buluugga ah, taasoo dagaal dadka shacabka iyo dhex maray maamulka Somaliland oo ku dhalatay in ay iska xoreeyaan oo qarankii calankiisa laga taagay, Somalilandna ay meesha ka baxday. In madaxweynaha oo safar noocaas uu ku tago Laascaanood oo hadda xarun u ah, haddaanan qaldanayn, maamulka Waqooyi Bari, waxaa waaye waa sawir historic ah waaye. 40 sano kadib madaxweynihii saddexaad inuu tago, iyadoo weliba ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada iyo aqalkii sare iyo xildhibaanadii labada aqal ay socdaan safarka weheliyaan. Sidoo kale waxaa xusud mudan inuu uu safarka qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaari Qorqor, oo ah asna taariikh kale ka sameeyey dhanka maamul goboleeda, oo noqday madaxweynihii keliya ee invitationkaas kasoo jawaabay, tegey, si xajmile ku tegey, haddana si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey. Marka ayaduna waxaan leeyahay waa history kale oo madaxweynahaas uu sameeyey, bugga rikoorka diiwaangelinta taariikhda Soomaalida u gelaysa.
Waayahay, dabicii Yuhuudda ee kala goynta Soomaaliya arrintaani sidee ku tahay?
Damcii Yuhuudda, faragelintii Imaaraadka, waxaasoo dhan marka la fiiriyo waxay ku tahay arrin dhabar jebin ka ah Soomaaliya. Soomaali baa le kala go'eyso, mana isku xumaanayso.
Maasha Allah, marka hore makruub ayaan leeyahay iyo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa guul usoo hooyatay. Waxaan leeyahay qarannimadii Soomaaliya waa farxad iyo qiimo u soo hoydo oo uu soo hooyey birmada Xasan Sheikh dal xoreeye. Waa damicii Yuhuudda oo baaba'ay, jabkii Yuhuudda qalbigeeda iyo damaceeda baabi'inayay Yuhuudda iyo intii rabtaba noocay doonaan ha noqdaane. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay guulayso, hore u soco, dalkani waa kuu baahan yahay. Adiga intii aad u qaban lahayd waad u qabatay, laakiin intii bulshadu kaa codsan lahayd aa kuu hartay. Waxaana kaa codsanaynaa inuu Ilaahay ku garab galo, haddana aad dalkan sidaas u difaacdid.
Waayahay, safarka waxaa ka mid ah madaxda tagtay Laascaanood madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ah madaxweynaha keliya ee ka socda dowlad goboleedka. Arrintaasi reer Galmudug ahaan maxay kaga dhigan tahay?
Maasha Allah, reer Galmudug ahaan farxad ayay noo tahay. Waxay kaloo muujinaysaa inuu yahay madaxweynaha keliyaato oo u jecel wadaniyaddu ay ka muuqato, aysan ku qarsoonayn, siyaasadda qabow oo nidaamsanna wata ee naguna matalaya dhammaanteen, isagaa nagu matala. Wuxuu kaloo gudayaa saansaan ku gudaalay, saxan saxan ku gud. 3 isbuuc ka hor shirkii Heritage madaxweyne Firdhiye wuxuu joogay Galmudug, kulankii ayaan ka wada qayb galnay. Maantana inuu madaxweyne Qoorqoor joogo Laascaanood waxay matalaysaa oo muujinaysaa wadaniyadiisa iyo sharaftiisa iyo inuu ka horeeyo maamul goboleedyada kana wadaniisa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdullaahi Cali, kana mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Safarka uu ku tegey madaxweynaha dalka Laascaanood waa run ahaantii waa safar taariikhi ah, waa safar indhihii iyo bulshada Soomaaliyeed bay aad uga farxeen. Dadkii reer SSC in ay maanta ay si fiican nagu soo biireen dowladda Soomaaliya o dhan, madaxdeedii iyo dhammaan ay maanta ku tageen safar weyn oo booqashaha Laascaanood. Run ahaantii haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, farxad gooni noo tahay, aad baan ugu farxnay, waxaan ku farxnay tahay insha Allah.
Madaxweynaha Galmudug wuxuu kamid yahay madaxdii tagtay halkaasi, gaar ahaan waa madaxweynaha keliya ee dowlad goboleeda ee tagay Laascaanood. Sidee reer Galmudug ahaan u arkaa arrintaasi, xiriirka ka dhexeeya Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya?
Run ahaantii Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari oo isna ka qayb galay, aad iyo aad bay haddaan nahay dhalinyarada reer Galmudug farxad gooni noo tahay in aan maanta madaxweynaheena uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo oo ah dowladaha maanta ku soo biiray Soomaaliya. Waa si gooniyana aan derisnahay, cilaaqaad fiican oo howlo fiican Galmudug iyo SSC ay naga dhexeeyaan. Haddana aad bay annaga lafteenu iyo dhiirigelin loo tahay madaxweynaha inuu maanta uu noqdo madaxweynaha keliya ka qayb galay. Farxad gooniya noo leedahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Magacay waa Cali Cismaan Xaashi, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolkan Mudug. Aad ayaa TV-ga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed daawanaysa waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Madaxweynaha qaranka waxaan u arkaa
Safarka uu ku tegey Laascaano inuu maanta uu yahay gobonnimo iyo guul iyo arrin aad iyo aad maanta u ah lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan madaxweynaha Xasan Sheekh ugu hambalyaynayaa maantay arrinta uu haddii Alla kuuna safarku halkaa ku tegey. Anigoo ku hadlaaya afka Mudug, odayaasha dhaqanka, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aad iyo aad baan ugu hambalyaynahayaa. Maanta maamul goboleedyadii asagaa ka tegey, asagaa madaxweynaha la socda, asagaa maanta matalahaya. Haddii Alla kuu reeyay maamul goboleedyadii oo dhan asagaa maanta matalahaya. Waxa weeye magacno meel dheerta, dhagaxno meel dhow. Maantay aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa maantay isagoo maamul goboleedyadii afkoodii ku hadlaya oo muuqaalkoodii sita oo aragtidoodii sita oo hadalkoodii sita oo madaxweynaha Soomaaliya garab taagan. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyaga ugu hambalyaynaya.